Guddoomiye ku-xigeenka xisbiga UCID ayaa si adag u dhaliilay taliyaha ciidamada qalabka sida ee Somaliland, sida warkan uu ku faahfaahinayo wariye Khaalid Fantastic oo Hargeysa ku sugan.
Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga mucaaradka UCID, Cabdirashiid Maxamed Xasan Basbaas, oo qaar ka mida warfidyanada kula hadlayay xafiiska xisbigaasi ku leeyahay magaalada Hargeysa, ayaa si adag uga jawaabay hadal isla maantaba ka soo yeedhay taliyaha ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Sareekaas Nuux Ismaaciil Taani, kaasoo kaga hadlay ciidamo dhowaan ka goostay ciidamada Somaliland, kuwaasoo ku biiray, sida la sheegay, kuwa maamulka Puntland. Guddoomiyuhu waxa uu sheegay in arrinta uu ka dhawaajiyey taliyuhu inaanay marnaba caadi ahayn, islamarkaasina waxa uu sheegay inaan ciidan Somaliland ka tirsan oo goostay marnaba aan lagu tilmaami karin ciidan kale. Cabdirashiid Maxamed Xasan Basbaas, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbigaasi, ayaa dhanka kale sheegay in madaxweynaha Somaliland uu jawaab deg dega ka bixiyo arrinta ka soo yeedhay taliyaha.
Arrinkaa uu maqlay taliyaha ciidanka qaranku uu ka dhawaajiyey, runtii arrin aada iyo aada looga naxay oo runtii aan ku habboonayn, maqaamkiisana lahayn, inuu ciidankii Somaliland ee tabashada tabanayey inuu yidhaahdo loomana baahnayn, lacag bilaashayna iska qaadan jireen, iminkana waanu ku faraxsannahay inay tagaan. Taa waxaa ka sii daran, taliyaha hadalkiisa waxaa ku jiray kuwo kalena hadday doonayaan ha tagaan. Waxaan madaxweynaha kula talinayaa dee arrinkaa taliyaha ka dhacay ciidanka, waayo waa taliyaheena ciidanka ee qaranka Somaliland. Dee waa laba arrimood baan sugaynaa: in madaxweynuhu dee xilka qaadisuu sameeyo oo taliyaha waajibkiisa mariyo, iyo in arrinkaas madaxweynuhu ka hadlo oo apologies laga bixiyo, dadkaana raaligelin la siiyo, lana sameeyo dadkaas iyo dalkaas waa Somalilander, sidii aynu u kasban lahayn, sidii aynu waxa tabashadooda aynu u dhamayn lahayn. Badhan ilaa iyo hadda wax Puntland oo joogaa ma jiraan. Ilaa iyo hadda ciidamadeennii oo yaraha cadhaysan baa jooga, calankana bedelay, wax mushkilad ma laha. Wadahadalkuna wuu socdaa, annaguna waa la hadalay.
Khaalid Fantastic, Somali Cable TV, Hargeysa.